Waa salaamantihiin asxaabtayda ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna oo aan maanta ku soo qaadan doono haweenay u dhalatay waddanka Masar oo muddo 43 sannadood ah u nooleyd qaab nimeed ama qaabka ragga oo kale. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee ku soo dhowaada xalqadeenna maanta. Inta aanan gudagelin sheekadan yaabka leh iyo waxa ku kalifay haweenaydan inay doorato inay u noolaato sida ragga oo kale, fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhowow oo ku soo biir barteena YouTube-ka adigoo taabanaya calaamadda hoose ee casaanka ah oo ay ku qoran tahay subscribe. Hana hilmaamin inaad furato gambaleelka digniinta si ay durbo kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelinno. Mahadsanid. Magaalada Al Akhsar ama Luxor ee koonfurta waddanka Masar waxaa ku nool haweenay lagu magacaabo Xaajiyad Siisa oo 67 sano jir ah, taasoo muddo 43 sannadood ah u noolayd sida ragga oo kale, u labisata qaabka ragga, qabata shaqooyinka ragga, wax kale iska daayay xitaa u hadasha qaabka ragga oo kale. Dabcan Marwa Siisa sidan uma nooleen muddo haatan laga joogo 43 sannadood, oo waxay ahayd marwe la qabay oo lahayd hal inan ama hal gabar. Xaajiyad Siisa markii uu odaygeedii geeriyooday waxay bilowday inay ka shaqayso shaqooyinka adag oo aan looga baran inay ka shaqeeyaan dumarka reer Masar, waxaana ay sidaa u yeeshay qaabkii ay u korin lahayd inanteeda. Dumarka Masaarida ayaa sida dumarka kale ee Carbeed waxaa hawshoodu tahay inay guriga joogaan oo ay carruurta koriyaan, ragguna ay suuqyada u baxaan oo ay dumarka u soo shaqeeyaan. Markii ay xaaladdu ku xumaatay Siisa waxay go'aansatay inay u noolaato sida ragga si ay u soo hesho wixii iyada iyo inanteedu ay ku noolaan lahaayeen. Kadib markii Siisa ay weysay nin ragga oo garab istaaga, iyada ayaa go'aansatay inay u dhaqanto sida raggii oo kale si ay xaqeeda u soo dhacsato, ammaan iyo cunto ay ku noolaatana u soo hesho. Waxa ay noqotay baalashle ama caseeye kabaha baalasha, iyadoo iska xiirtay gebi ahaanba timaheedii, waxayna iska daadisay dhammaan dharkeedii dumarka, iyadoo xiratay dharka ragga, gaar ahaan khamiiska Carbeed. Sidoo kale waxa ay ka soo shaqaysay shaqooyinka adag ee dhismaha, waxaana mar la waraystay Siisa ay sheegtay in maadaama shaqooyinkan ay yihiin kuwo ragga oo keliya u gaar ah, si ay fursad shaqo uga hesho ay iyaduna u go'aansatay inay nin isu ekaysiiso, maadaama iyadoo dumar ah aan shaqooyinkaasi boos uga bannaanayn. Muddo 43 sannadood ah ayay ka shaqaynaysay Xaajiya Siisa shaqadeeda baalishlanimada si ay u soo hesho xoogaa shilimaad ah oo ay ku noolaadaan iyada iyo inanteeda. Waxaana mar arrimahaasi ay ka hadlaysa ay tidhi Xaajiye Siisa:
Markii ay yarayd, gabadhaydu waxay iigu yeeri jirtay aabe, laakiin markii ay weynaatay ayay ogaatay inaan ahay hooyadeed oo sidii aabaheed oo kale u dhaqmaysa. Ilaah baa mahad leh, waan isdabaray, gabadhaydiina waan asturay, gacmahana maanan hoorsan.
Muddo fog kadib waxaa soo ifbaxday sheekadii ay dabooli jirtay muddada 43da sannadood ah, waxaana lagu casuumay telefishinada waddanka Masar, iyadoo sidoo kalena uu abaalmarin guddoonsiiyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax El Siisi, loona aqoonsaday hooyada halgamaysa. Wakhtigii dheeraa ee sida ragga ay u dhaqmi jirtay ayaa Siisa waxa ay ilowday qaabkii dabiiciga ahaa ee dumarnimada oo ay hore ugu noolaan jirtay, waxaana haweenaydan 67 sano jirka ah ilaa iyo maanta ay u labisataa sida ragga, islamarkaana ku guda jirtaa shaqada baalashlanimada. Xaajiya Siisa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay qaabka ay u nooshahay, islamarkaana ay doonayso inay sii wadato hawshii ay ku soo jirtay in ka badan 40ka sannadood. Waa hubaal inay quutulyoonkeeda soo dhacsato Marwasiisa, laakiin waxa ay duruufuhu ku kalifeen inay ka tanaasusho dumarnimadeedii si ay ugu yaraan u soo hesho masaariifta ay ku noolaan lahaayeen iyada iyo inanteeda. Daawadaha qiimiga badanoo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeenna maanta. Walaal aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna soo dhowow oo ku soo biir barteena YouTube-ka adigoo sabscribe saaraya. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo berri iyo muuqaalkeenna xigay insha Allah.